Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta kadib, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaan sheego aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Nairobi, 10 Street, xaafadda Eastleigh, International Mau Aves International Hospital. Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Wax allaale wixii aad danaynayso waxbaan kala gaari karnaa hadduu Alla idmo. Wax kasta aad sheeganayso waxbaan kaaga qaban karnaa. Ilaah baa waxqabad iskale, laakiin kusoo dhawaadaan leenahay. Mar kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaanu sheego inaan aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Kusoo dhawaada ayaan leeyahay. Intaas markii laga baxo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadallo waxa sokorta la yidhaahdo. Sokorta waxaa jira laba nuuc oo asalkeedba jira, type 1 iyo type 2 wax la yidhaahdo. Waxa kala dhan waa iska sheeko, laakiin type 1, type 2, labadaas type 2-ga 80% ayagaa u badan. Type 1-ka waa yar yihiin, dad yar baa ku dhaca, 30%. Waxaana ku dhacaa type 1-ka adiga ilaa 7 jir markaad tahay ilaa 80 jirku kugu dhici karaa. Cirbad maahana wax kale laysma siin karo. Intaas markii laga baxo, waxaa jira type 2 oo kaniini la qaata. Type 2-ga waxaa kaniiniga loo siinaya wax kale maaha, type 2-ga wuu qabaa insulin. Type 1-ka insulin dhalab dhan ma laha. Maxaa dhahay? Pancreaska meel ku yaala oo la yidhaahdo island, beta island la yidhaahdo, ayaa gubanaysa. Hadday gubato ayaa waxaas keenaya. Qaarkood waxa waaye dhaxal weeyaan, qaarkoodna waxaa yeelaya maaragtay virus oo la yidhahdo Coxsackie virus la yidhaahdo ayaa meesha gubaya. Hadday gubato, cirbad maahana wax kale ma laha. Type 1 baa la yidhahda. Type 2-ga waxay bilaabataa 25 jir, 30 jirka markay tahay ilaa 80 jirka kugu imaan karaa. Type 2-ga waxaa u badan oo keena waa cayilka ayaa keena. Cayilka iyo calool weyn markay timaado iyo mataqaanaa baruur badan hadday kusoo fuusho ayaa waxaa yimaada type 2 diabetic wax la dhaho. Waxaa kaloo jira mataqaanaa dumarka uurka leh, isaga laftigood sokor baa ku dhacda, laakiin sokor keliya maaha. Dumarka uurka leh dhiigkar iyo sokor waa isku wadi jiraan. Marka ugu horeyso waxaad daadinaysaa kelida ayaa waxaad ka daadinaysaa brotiin wax la yidhaahdo. Brotiinkaas kelida markay daadiso ayaa waxaa imaanaya sokor haddii aan la kontroolin. Annaga Yurub waxaan samayn jirnay 6dii week baa hal mara la baaraa, laakiin halkan Soomaaliya iyo Kenya waxa waaye qofka haddii ay noqoto xataa asoo 9 bilood ku jiro oo uu yahay buu imaanaa inuu dhalo bes, laakiin maaha in mar kasta la isbaaro. Damdaa ku jirta, wax weyn baa ku jira. Maxaa dhacay? Sokortaas haddaan lagaa daweynin dhib bay ku geysanaysaa oo xoog badan. Marka waxaa keliya oo loo baahan yahay waxa weeye, marka noocaas ay noqoto, caloosha markay weynaato ayay imaan kartaa. Kuwa qof kastana maaha, adiga 40% baa ilaa hadda lagu xisaabaa oo dumarka inuu yimaadaan. Waxaa jira mataqaanaa boqolkiiba markii la yidhahdo 90% way ka baxdaan markay dhalaan, laakiin 10% ayaa ku harta oo sokorta ku harta oo ku haraysa. Marka waxaan leeyahay sokorta laftigeed waxay u baahan tahay cuntadaada inay cayiman tahay, dawadana aad toosa oo qaadato, maalin walbana 2 saacadood aad socoto. Haddii intaas aad samayso waa ka badbaadaysaa. Haddii kale sokorta waxay leedahay dhiigkar bay leedahay. Dadka uurka lena waaba isdaba socdaanba. Marka waxaa weliba waxaa uu badi oo la arkaa maaragtay 10 bilood markay yihiin eclampsia wax la yidhaahdo. Waxay keenayaan maaragtay inay qalalaan, qalal oo kale, pressurekaa ku kacaya, sokor baa imaanaysa. Marka waxyaalahaasaa imaanaya. Marka waxaa leeyahay Soomaaliyey, cudurkan sokorta la yidhaahdo lama yaraysan karo, iska jira. Haddii type 2-ga aad qabto iyo haddii type 1-ka aad qabto. Type 1-ka san sheegay meeshaasaa gubanaysa, marka cirbad unbuu u baahan yahay. Type 2-ga insulin waa leeyahay, laakiin kuma filna, jirkiyaa ka weyn oo mataqaana resistant waxa la yidhahdo uu sameynayaa, insulin resistant.
Marka daawaa la siinaya kaniino, haddii kaniinadaas la siiyo wixii way ka degayaan. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo ayaan leeyahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.